Bal ii sheeg sababta askariga uu ku noqonaa askari loyal u ah ama daacad u ah dalka. Sababta askariga oo waxaa laga yaabaa inay qayb ka yihiin askartii shalay Raaskambooni lagu dayacay oo Kenya iska dhiibay, askarta maanta la hogaaminayo in ciidanka weli ku dhex jiraan. War waxaan waa bini aadam, war waxaanu dowladnimo ma aha, sidaani sax ma aha. Ninkii shala fashilkaas ka dambeeyey, ninkii shala ciidankii Soomaaliya Kenya geliyey, ninkii shala diyaarad dowladda Soomaaliya ka dhaadhacsiiyey inay guul lagu gaarayo diyaarado lagu daadgurayo dowladd, waxay saacaddan oo xabsi ku jiro. Anigu kale ma jecli, adoon keer ciduu yahay, adoon keer Maxamed lagu yiraahdo, Xuseen lagu yiraahdo, laakiin waxaan ka hadlayaa sida saxda ah. Hadday aniga tahay waxay idin xabsi ku jiro. Maxaa kaloo ayadan muhiima? Waxaa kaloo muhiima askarigu inuu ku kalsoon yahay taliyaha hogaaminaya. Haddii taliyaha ciidanka hogaaminaya uu yahay ninka ugu kartida liita, laakiin si uun musuqa lagu siiyey darajada, haddii taliyaha ciidanka hogaaminaya uu yahay ninka ugu fulaysan oo ciidanku is og yihiin oo isku tababar ahaayeen shalay, oo og yihiin inuusan askariga aanu ahayn ninkii hogaami lahay, laakiin la duldhigay ninka uu hogaaminayo, taliyaasha kale uga hooseeya, taliya qaybeedyada iyo taliya ururada iyo taliya kooxeedyadu ay ka karti badan yihiin, ka aqoon badan yihiin, meeshaas waxaa jiraysa inaan laisu hagar bixin. Waxaa jiraysa askar tabashooyinka ka mid ta in waxaan la ogaado oon askarta siday u kala qiimo badan yihiin, siday u kala geesisan yihiin, siday u kala khibrad badan yihiin, in darajada ciidanka loo siiyo, in hogaanka ciidankan loogu kala saramariyo. Waa waajib, waana laga maarmaan si loo helo ciidan tayaysan. Waxaa kaloo muhiima askari la ogyahay inuu shalay ciidan dayacay, furin uu asagu mas-uul ka ahaa shalay lasoo qabsaday, askar badan ay ku maqan yihiin go'aamadiisii iyo qorshe dejintiisii, in maanta ciidan kale loo dhiiba ma aha. Askarta ciidamada loo dhiiba waa askar la ogyahay inay guulo badan soo gaareen, markay ugu yar yihiin inay goobahii lagu soo weeraray cadowga iskaga celiyeen. Waa mid ugu yar askari darajana lagu sii karo, ciidanna mas-uul looga dhigi karo. Askari marka aan intaasba soo marin haddaad darajo u dhiibto, nin intaas soo marana aad tiraahdo xukunood ka hoos mariso, waxaa weeyaan ciidanka adigaa burburinaysid, ciidanka adigaa baabi'inaysid. Waxaa kaloo dhibaato kaloo ciidanka Soomaaliya maanta haysata in saraakiisha amar lasoo duldhigo oo soo amro wasiirka gaashaandhigu ama wasiir ku-xigeenka ama wasiir dowluhu mataal ahaan. Wasiirkaasu go'aanka goobta dagaalka waxba kuma laha, mana aha inuu soo hadlo, ma ahan askartaas inuu usoo waco inay dagaal galaan, ma ahan inuu usoo waco qorshe dagaal inuu soo waco. Labana qorshada dagaal isagu uma yaalo. Nimanka furintiga jooga ee lasoo idmaday ee saraakiisha ee mas-uuliyadda loo soo dhiibay ee topographiga dagaalka wata ayay tahay inay dagaalka looga dambeeyo oo lagu aamino oo lagu ixtiraamo. Haddii marka wasiirka uu amar soo dhigo, laanoo dhowr dhacdo hadda kahor waxaa dhacday ciidanka ay ka cabanayeen oo qaarkood dagaalo badan ay ku galeen oo qaarkood dhimasho badan kala kulmeen oo qaarkood goobo badan lagala wareegay hub badan ciidanka, sababtoo ah saraakiil ka sarreysa ama military ama wasiiro ayaa amar duldhigay. Waan hayaa goobahaas aan hadda ka hadlayo, waana runtii wax jira, waa wax jira, waa ma aha waxaan iska malaawaalay. Waa in la yidhaahdo haddii meel lagu fashilmay yaa fashilkaa iskale. Haddii wasiir soo hadlay, wasiirkaas oo ciqaabteeda la kulmo. Haddii taliye kale soo hadlay oo taliyihii goobtaas jooga amar duldhigay, amarkii uu keenay oo fashil keenay, waa in lagula xisaabtamo taliyahaas. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in ciidankii kala dambayn helaan, waxay keenayaan in qiimo iyo qiyam ciidanka Soomaaliya helaan. Ciidanku waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin cid ka fikirta noloshooda iyo jiritaankooda u baahan yihiin. Maxaa kaloo meesha yaalla? Waxaa yaalla taliyaal la ogyahay inay ciidamo hadda ka soo qaban kara raggii ciidankii Kamboni raggii hogaaminayay oo la ogyahay tale xumadoodii iyo qorshe xumadoodii ciidankii Kamboni meesha ay ku dambeeyeen. Ciidan aan logistic lahayn, diyaarad lagu daadgureeyey in ocean of nowhere, bad meel cidlo ah lagu dhex dejiyey, la yidhi isdifaaca, la ogaay. Anigu aan intaas soo ka digay qof kasta oo aqlilana askariga dablaha ay u caddahay inaysan suurtagalayn meesha ay dagaal ka galaan, la yidhaha lafihiinaan loogaynaa, oo og yahay amar uu qaadanaya, waa mashiin, waa mashiin, waa askari, laakiin og yahay inay isguuldarro iyo dhimashaba ka horeyso. Markii laga tabarroonaaday oo ciidanka Jubbaland soo weerareen, amar ku siiyey ciidanka inay iska dhiibaan waddanka Kenya ayagoo qoryahoodii wato boqolaal askariya. Raggii qorshahaas ka dambeeyey ayaa maanta saraakiil ka ah waddanka, ka ah mas-uuliyiin sarsare ciidamadii Soomaaliya, ayaa ciidanka hogaaminaya. Bal ii sheeg sababta askariga uu ku noqonaa askari loyal u ah ama daacad u ah dalka. Sababta askariga oo waxaa laga yaabaa inay qayb ka yihiin askartii shalay Raaskambooni lagu dayacay oo Kenya iska dhiibay, askarta maanta la hogaaminayo in ciidanka weli ku dhex jiraan. War waxaan waa bini aadam, war waxaanu dowladnimo ma aha, sidaani sax ma aha. Ninkii shala fashilkaas ka dambeeyey, ninkii shala ciidankii Soomaaliya Kenya geliyey, ninkii shala diyaarad dowladda Soomaaliya ka dhaadhacsiiyey inay guul lagu gaarayo diyaarado lagu daadgurayo dowladd, waxay saacaddan oo xabsi ku jiro.
Anigu kale ma jecli, adoon keer ciduu yahay, adoon keer Maxamed lagu yidhaha, Xuseen lagu yidhaha, laakiin waxaan ka hadlayaa sida saxda ah. Hadday aniga tahay waxay inaan xabsi ku jiro, daanu anu Soomaalinimaan u hadlayaa, muwaadinimaan u hadlaya, damiiraa igu jira. Askariga Soomaaliga waan danaynaya, waan jeclahay noloshiisa, guushiisaan jeclahay, dhiiggiisa macna igu fadhiya. Ninka marka heerkaas gaarsiiyey shalay ciidanka Soomaaliya, maantana ciidanka Soomaaliya mas'uul sare ka oo salaan laga qaadanayo, yani ma shaqayn karto, ma dhacayso in ciidankaas guul gaaraan. Hana ka suginin in ciidamadaas guul gaaraan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta sarena waxaa laga rabaa inay arrintaas ku baraarugsan yihiin, oy leeyihiin, oy ogaadaan ciidanka inaan lees dul saarin, ciidanka inaan lagu takrifalin awoodda. Waxaad arkaysaan ciidankii Soomaaliya oo saadkeedii suuqa lagu gaday, saadkii ciidanka oo suuqa lagu gaday aad arkaysaa. Bilaa caleyk, yani suurtagal maahan in ciidankii inta saadkoodii suuqa lagu gado haddana aad ka sugto askariga inuu noqdo askari si saxa u shaqaynayo. Ma dhicin karto, maba shaqayn karaba askarigu. Marka waxaa la iska rabaa dowladda Soomaaliya inay ku baraarugto waxa ciidanka Soomaaliya ka qaldan, in la fahmo, in la saxo. Waa wax technicality, ma ahan wax weyn oo ay tahay maanta in la yidhaahdo maxayse u dhaceen. Waa dhacday, waa loo jeedaa inay dhacday, waana wax la xallin karo, ha la xalliyo.